Haddaan masab raadinayo, masab doonaan ahay, dowladda Soomaaliyeed og tahay ayaa waxay halkan iigu keentay maxkamadda sare Soomaaliyana qabto, oon ka cudur daarta anigu, oon ku yidhi ma qabanayo. Ciidanka buurta Gacan Libaax jooga waa inay si deg dega uga soo degaan, sababto waxaa maxaa la rabaa? Soo maha dowladnimo? Dowladnimo haddii la yidhahdo waxa lagu doonayaa xoog iyo xabad, inuuma suurtogelayso. 2 sano ka hor baan sheegay doorasho isku sidkan inay xalka u yahay, laakiin lama dhegeysan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haji Xasan Galeydh, ilaahay khayra ku siiyo. In go'aanka ay xalay soo saareen guddida dhexdhexaadinta ee Habar Jeclo, go'aankaasi runtii waxaan odhan karaa waa go'aankii ugu saxsanaa in la soo saaro ee mushkiladdan lagu xaliyo. Sharciga marka loo eegana waxaan odhan karaa waa go'aamo sharciga waafaqsan. Kow, haddaan kuu bilaabo, tusaale ahaan waxay dib u dhigeen doorashadii dhici lahayd Disembar dhici lahayd bay dib u dhigeen. Xaqiiqada markaynu eegno, doorashada marka hore dib ba u dhacaysaba. Doorashada ururada lahayd Disembar baa la gelaya. Hadda markaan xaaladdeena eegno iyo xaaladda lagu jiro la eego iyo ayna dhowr biloodba ka harsan yihiin, suurtagalba may ahayn doorashada in la qabtaba. Markaa markasta doorasho dib u dhacaysa ayay horta ay dib u dhigeen oo ay u dhigeen maxaa ahaye sanadka soo socda. Taasi waa qodobka koowaad. Lamber 2, waxaa sharciga ay ku waafaqayaan qodobka lixaad ee xeerka doorashooyinka guud ee 91 la yidhahdo. Wuxuu dhigaya qodobkiisi lixaad in doorasho iyo hal doorasho wax ka badanba hal mar la wada qaban karo. Marka waa qodob sharci oo inoo yaala, labada doorasho in laysku siti karo, hal mar la wada qaban karo, waa qodob meesha yaala. Qodobka kale meesha muhiimka hadda waa qodobkan. Doorashada madaxweynaha waxay yidhahaan waxaa ka qayb gelaya saddexda xisbi qaran, ururaduna waxay ka qayb gelayaan doorashada ururada. Sharcigeena markaan eegno xeer 14 dib markaad ugu noqoto, weliba qodobkiisa shanaad eegto, wuxuu inoo sheegayaa inay xisbiyadu haystaan 10 sano. 10 sano maadaamay haystaan, macnaheedu waxa weeyaan xisbiyadan hadda jooga, weliba markaad soo qaadato Wadani haddaad soo qaadataba iyo UCIDba aad soo qaadato, sababto UCID laftigiisa xeer 14-ka waxba laga bedelay oo markan muxuu ahayey mudaxilaadka dib baa loo bedelay. Markaad soo qaadato, waxa uu xaq u leeyahay ninka xisbiga, guddoomiyaha xisbiga murashax, xaq u leeyahay laba jeer inuu ka qayb galo madaxtooyada. Waxa xaqiiqaa xisbiga Wadani oo kale har mabuu ka qayb galay doorashadii madaxtooyada. Mar labaadku ka qayb geli lahaa Noofembar bay ahayd 15-keedii, waa tii dhacday, waa tii la dhaafiyey. Marka halkaa maxaa kuu sugmaaya? Waxaa sugmaaya xaq uu lahaa xisbigaasi in la dhaafiyey, uu xaq u leeyahay inuu mar labaad doorashadii galo. Waa qodob meesha yaalla. Waxaa kaloo ku sugmaaya oo la isweydiinayaa 15-kii Noofembar haddii dib imka aad ugu noqoto, hal su'aal aad isweydiiso, waqtigaasi yaa xaq u lahaa inay doorasho galaan? Waxaa kuu soo baxaya xisbiga UCID, xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiya. Waxaa kaloo kuu soo baxaya ururadu inaanay waqtiga xaq u lahayn doorasho galaan. Marka dib ugu noqoto 15-kii Noofembar sanadkii hore oo dee halkaa tagan aad tiraahdo ururadu xaq ma u leeyahay inay doorashadaa galaan, waxaa kuu soo baxaysaa mayma geli karaan, sababto waqtiga waxa socday broseskoodiiba socday. Marka maadaama xaq aanay u lahayn waqtigaa inay galaan, doorashadan soo socota xaqiyaa u yeelanaya ciddii tii hore xaq u lahayd. Doorashadii waqtigeedii haddii lagu qaban lahaa, ciddii xaq u lahayd ayaa maanta xaq u yeelanaysa doorashada soo socotana inay galaan. Halkaa markaa waxaa kaaga caddaanaysaa guddidu inay ka garsooreen oo yidhaahdeen war ninkii xaqa u lahaa doorashadii inuu galo tan ha galo, ninkii aan xaqa u lahayn doorashada inuu galana dee ma galayo. Laakiinse kaasi muxuu xaq u leeyahay? Waa ururadii. Xaq ururadii waxay u leeyahin doorashada ururada inay galaan, tiina waa ogolaadeen. Marka halkaa markaad ka eegto ood xeerka la eegtana, waxaad dareemaysaa xuquuqdii labada darafba runtii inay ilaaliyeen. Qodobka kale meesha yaalaa runtii waxa uu yahay dibudhigitaankan dib loo dhigay doorashada yaa iska lahaa? Hadday xisbiyadu iyagu eed ku yeelan lahaayeen, waxaa la odhan lahaa warda iyagaa eed ku lahaa, iyagaa ku gafay inay maxaa lase eedda yaa yeeshay? Dee madaxweynaha yeeshay. Sababta xeerka dastuurka markaad akhrido qodobkiisa maxaa 90aad markaad akhrido, wuxuu sheegayaa fulinta xeerarka waxa iskale madaxweynaha. Doorashada in xeerarkeeda la fuliyo la qabto madaxweyne madaxa ka saaranta. Haddii la fulin waayana cidda loo haystaa waa madaxweynaha. Marka ciddaas haddii ay fulin weyday, dee ninkii adeer miskiinka ahay waxba gacanta aanay ugu jirin ee doorashadii la dhaafiyey, dee lama oran karo muxuu ahay doorashadii kale waa lagaa joojinaya isagoo laga qaaday. Qodobkaasina waa mid meesha yaalla. Marka markaad isku soo duubduubto xeerarka aad la eegto, waxaa kuu soo baxaya xaq waxa u leh doorashada soo socota inay galaan xisbiyadii doorashadii hore Dib looga dhigay. Ururaduna xaq waxay maanta u leeyihiin doorashada ururada inay galaan, maadaama iyagana waqtigoodii aan lagu qaban, iyaduna xaqiba u leeyihin. Waxaa kaloo kuu soo baxaya Somaliland maanta xaaladda ay ku jirto, shayga keliya ay ku kala badbaadi kartaa waa in qof kasta wixiisii wax laga soo qaado. Xisbiyadu waxay rabeen doorasho madaxweyneha inay galaan, soo maaha? In layra taa lama geli karo hadda, waxaa la gelayaa doorasho isku sidkan. Markaa doorasho madaxweyne toosoo hadda la galo hadda ma soconayso, laakiinse doorasho ururo iyo xisbiyo wada socdo hal mar wada galo ayaa la qabanaya. Qoladii ururada in la yidhaahdo warniyo suurtogeli mayso inay tii madaxweynaha hadda gashaan, ee imika tiina ururada iska gala, haddaad ku soo baxdaan mustaqbalka kalena ka kala gala. Madaxweyne la yidhaahdana adigana doorashada dee waqtigii aad rabtay baa dib lagugu dhiga, madaxweyneedkaagii baa lagu beegay, laakiinse doorasho waa la isku sidkaya. Saddexda qolo markaa dhinac kastaad ka eegto cadaalad baa usoo baxaysa. Marka waxaan leeyahay go'aanka ay guddida soo saareen waa in la taageero oo cid kasta ay taageertaa. Somaliland oo dhan waa inay taageertaa. Somaliland waxay ku kala badbaadayso horan anigu sheegay dhowr sano, sanad ka hor waan sheegay, sanadkii kasii horeyna waan sheegay, 2 sano ka hor baan sheegay doorasho isku sidkan inay xalka u yahay, laakiinse lama dhegeysan. Maalintii baarlamaanka xeerka la geeyey waa meeshii ugu xumayd runtii, go'aankii ugu xumaa aynu qaadano waa ninka kartoonka soo riday bahasha. Halka borseska in la mariyo, lagu kala baxo, guurtida codayso oo si caadiya loo kala baxo, waa tii wixii la sameeyey la ogaa. Marka gafkaa hore haddaynu gallay, maanta hadda baa la ishagaajiyaan laya.
Sida aad sheegtay, professor, 2 sano ka hor baad sheegtay in doorashooyin isku sidkan ay xal yihiin, laakiin in dhoweyd laguguma arag arrimaha falaqaynta iyo dhinaca sharciga inaad ka doodo. Waxbaa jira?
Run ahaantii horta 6dii bilood ugu dambeysay falanqayn sharci maan samaynin. Falanqayntayga sharciga markaan eego, waxa iigu dambeysay hadal aan ka hadlo qodobada hadda taagan xaaladdii Laascaanood. Markaan ka hadlay Laascaanoodda maanta xaaladdeedu taagan tahay, 6 bilood ka hor baan ka hadlay. Dagaalkoo muddo yaroo kooban socda ayaan ka hadlay. Maalinta aan ka hadlayay dad badan way diidanayaan hadalkayga, laakiinse anigu waxaan arkayaa xaqiiqo soo socota. Waxaan arkayay dagaalada noocaana cidna ma guulaysato. Ninka maanta qabay inuu guulaysto wuu khasaaray, sababtoo coolaadda dhalanaysa iyo waxa iman doona mustaqbalka way kasii darnaanaysa. Markaa dagaalada noocan maadaama lagu kala guulaysan, dad muslimiinoo islaynaya, dad walaaloo islaynaya, khasaaraha markaasaan waan arkaya. Hadday Somaliland guulaysato iyo hadday dhinaca kale guulaysato, labadaba waa khasaare. Haddaynay guulaysana khasaare kale weeyaan. Beriga anugu waxaan ku teliya in meeshaa laga soo baxo, Somaliland inay ka soo baxdaan ku teliya beriga anigu meesha. Laakiinse runtii dad badan sidaa umay arkeen. Anigu markaan talooyinka bixinayo, Xaaji Xasanow, anigu nin masab dowladda ka raadinaya may, nin masab raadinaya. Haddaan masab raadinayo, masab doonaan ahay. Dowladda Soomaaliyeed og tahay ayaa waxay halkan iigu keentay maxkamadda sare Soomaaliyana qabto, oon ka cudur daarta anigu, oon ku yidhi ma qabanayo. Haddaan masab raadinaya halkaasaan ka raadin laha, meel sanan ka raadin laha. Halkan iyo meel kaleetona masab anu kama raadinayo, lacagna ma raadinayo. Sheyga keliyan falanqaynta u samayn jiray waxa weeyaan inaan iftiimiyo ummadda, u iftiimiyo xaqiiqaday jirta, halka sharcigu waafaqsan yahay aan iftiimiyo, halkan isleeya ummaddan way ku kala badbaadaysaa mustaqbalkooda aan iftiimiyo, aan iftiimiyo siyaasiga danaystaha ah ee ku dhex gabanaya xeerarka iyo dastuurka ku dhex gabanaya inaan ka soo dhex saaro oon ummadda tuso weeyaan. Ummaddaasi inay wax fahmaan oo keliya anigayga ah. Wax shakhsiya xisbi gaar aan u taageero ama xisbi aan xataa mansab ka sugayan isle halkaa kuu magacaabo mustaqbal midna ma jirto aniga. Markaa runtii 6 bilood kadib waan iska joojiyey. Sababto waxaan u joojiyey qodobo sharci maadaamaan ka hadlaaya, markii aan arkay xeerarkii in layska laabay oo xeerkii aanu shaqaynayn, oo haddaad hadashiya haddii kaleba dadkii kala safan yihiin, laba kooxood loo kala safan yahay, ninkaasaa ninkiisa uu iska raacay, hadduu saxsan yahay hadduu qaldan yahayba, waxay noqotay waxaad sheegaysaaba inay iska yaraanayso. Laakiinse bulshadeena maanta waxaan aaminsanahay maanta inay bislaatay. Dad badan baa waxa u arkaan dhib badan inay soo gaadhaan, waa run wallah, laakiinse anu waxaan arkaa hadda inay bilaami karto isbeddel layaab la samayn karo. Caalamkana waqtiyada isbeddelka la sameeyo waa maanta oo kale. Isbeddel Soomaaliya in maanta samayn karto, weliba mustaqbal wanaagsana ayaan maanta aaminsanahay anigu. Inay Somaliland maanta dib u soo celiso, inay isku duubnaato oo khilaafkeedii xaliso oo mid la noqdo, maantay bilaami kartaa.
Laakiinse weli waxaan arkaa dadkiina weli halkoodii qaar taagan yihiin, weli qaar baa ku meeraysanaya, yaa ka dambeeyey, hebel baa ka dambeeyey, ree hebel baa ka dambeeyey, kanaa dhacas, weli waa las eedaynaya. Weli waxaad dareemaysaa weli dadka may bislaan. Waar waxaan qabaa anigu in la bislaado, ummaddeenu ay mid noqoto weeyaan. Midnima wax kasta lagaga bixi karaa. Ninka dibadaha joogay isagoo Ingiriiska iyo London iska fadhiya iska soo caayaya dadka ee reeraha iska caayaya, wallahi inaanu dan inoo wadin oo xaqiiqa taas. Ninka Facebook iska soo galaya wuxuu doono iskaga hadlaaya ee dadku doona iska caaya, wallahi inaanu wanaag wadin. Waxa wanaagga wadaa waxa weeyaan waa ninka halkan jooga ee aaminsan ummaddiisa inay mid noqoto. Reer cid ay reernima meel u wadaysaa ma jirto, qabiil meel qabiil u wadi karaa ma jiro. Reer kasta uu kala fogmaya, waa la sii kala baxbaxaya haddii qabiil lagu dhaqmo. Rasuulka xadiiskii ahaa waa muntina, waa qurun, waa xaqiiqa weeyaan. Qabiilku waa qurun, wax kasta ood qabiil ku qabsataana qurun baad uga gudbaysa. Somaliland maanta waxaan leeyahay mideynta Somaliland ka waxa ka noqonaya madaxweynaha. Haddii leadershipku aanu ummaddan midaynin, halkiisa aanay ka iman, malma hagaagayo. Ummadda cid kale cidda kala kaxaysana waa hogaaminta weeyaan. Hoggaankeena sara ummaddan kala kaxeeyey oo kala fogeeyey. Waxaan qabaa hoggaankii maanta inuu dariiqa tooskaa qabsado, wixii hore ilaabo, bijkii hore ilaabo, ummaddan uu isu keeno, meel u jiheeyo. Hawshan laga fikiraayo ee ku saabsan Laascaano dib ma loogu noqdaa? Anugu waxaan aaminsanahay waar maanta waxaan u baahanahay in dib laysu dhisaynu u baahana, in laysu dhiso, dib laysu dhiso oo ummaddeenu dib ay isu dhistay u baahan tahay. Dibdhisitaanka dib in loo galaan aaminsanahay. Marka waxaan runtii aan aaminsanahay waar dadku ay iscafiyaan, go'aamadaa soo baxayna ha la qaato, xisbiyada iyo ururadan hadlayaa toos muxuu ahaaye nimankaa ciidamada ee buuraha galayna waxaan qabaa si deg dega in looga soo dejiyo. Ciidanka buurta Gacan Libaax jooga waa inay si deg dega uga soo degaan. Sababto waxaa maxaa la rabaa? Soo maha dowladnimo. Dowladnimo haddii la yidhahdo waxa lagu doonayaa xoog iyo xabad, inuuma suurtagelayso. Marka waxaan qabaa qaladka maanta dhacay waynu og, anuu idiin sheegi maayo qaladka maanta dhac cidda gashay waa la garanaya. Laakiinse uma baahna maanta in la isceebeeyo iyo in la iscaayo iyo cid in lagu dhaleeceeyo. Waynu wada ognahay qaladka maanta dhaca ciidanku may gelin, ciidanku qalad ay galeen maaha maanta, cidda gashayna maanta waynu ognahay. Marka maadaama xaqiiqada aynu ognahay, waxba yaa la isdhaleecaynaya hebel iyo hebele, waar imika hala midoobo, waddada tooska hala raaco.